Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka hoggaanka fulinta golaha dhexe, laamaha dibadda iyo taageerayaasha xisbiga, waxa uu tacsi tiiraanya leh u diraya qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka baxda Allaha u naxariiste marxuumad hooye Indhadeeq Jaamac Cumar, oo habeenkii xalayta oo taariikhdu ahayd 22-ka bisha 12aad 2019-ka ku geeriyootay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddoomiyuhu waxa uu si gaara uga tacsiyadeynayaa geeridaasi qoyska reer Kaahin, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay marxuumadaasi ahayd hooyadii. Guddoomiyuhu waxa uu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee ka baxdayna samir iyo iimaan saadaqa ka siiyo. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.